Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka kadib safar shaqo oo uu ku tagay dalka Itoobiya, halkaas oo kaga qayb galay shirka Ururka Midowga Afrika. Soo laabashada madaxweynaha ee dalka ayaa la filayaa in lasii dardargeliyo kulamada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Ilaa hadda lama shaacin waqtiga rasmiga ah ee furmi doona shirka la qorsheeyay ee u dhexeeya Golaha Mustaqbalka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha weli kulan rasmi ah lama yeelan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo ku sugan caasimada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan inay sii kordhayaan kulamo siyaasadeed oo ay madaxda dowladdu la leeyihiin hogaamiyaasha maamul goboleedyada si loo dardargeliyo wadahadalada la xiriira shirka dowladda iyo Golaha Mustaqbalka. Khilaaf adag ayaa u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah, kaas oo salka ku haya arrimo la xiriira doorashooyinka, dastuurka oo mucaaradku ay diidan yihiin wax kabedelkiisa, xilli inta badan xildhibaanada mucaaradka laga ganaaxay fadhiyada Golaha Shacabka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier.